Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysyada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Balse marka koowaad in la wadaagna kulamada UEFA Champions League ee la ciyaari doona caawa. Kulamada la ciyaari doona waa Group A ilaa iyo Group D. Haddii aan fiirino Group A, kulamada la ciyaari doona waxay soo geli doonaan 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Club Brugge waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Paris Saint-Germain, halka Galatasaray ay qaabili doonta Real Madrid, waana kulan adag oo aad iyo aad loo wada sugayo. Sidoo kaleeto markaan fiirino Group B, kulamada la ciyaari doona waxay soo geli doonaan 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Olympiacos waxay qaabilaysaa kooxda FC Bayern Munchen, halka Tottenham Hotspur ay qaabili doonaan kooxda lagu magacaabo FK Crvena Zvezda ama naadiga lagu magacaabo Red Star Belgrade. Sidoo kale Group C haddaan fiirino kulamada la ciyaari doono, kulanka ugu soo horeeya Shakhtar Donetsk iyo Dinamo Zagreb waxay iska hor imaan doonaan 7:55 ama 8-da fiidnimo oo 5 daqiiqo dhiman xilliga Geeska Afrika, halka Manchester City ay qaabili doonaan kooxda Atalanta oo ka socota Serie A Talyaaniga, kulan soo geli doona 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Group D haddii aan fiirino kulamada la ciyaari doono, Atletico Madrid waxay soo dhaweynayaan kooxda Bayer Leverkusen, kulan soo geli doona 7:55 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ama 8-da oo dhiman 5 daqiiqo. Sidoo kale Group D kulanka xiisaha badan Juventus iyo Lokomotiv Moscow asigana wuxuu soo geli doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Aan fiirina BBC da page-keeda gaarka, ciwaanada ay sameynayso iyo sidoo kale shakhsiyaadka ay taabanayaan. Marka koowaad BBC da waxay ku bilaabaysaa ka hadlidda abaalmarinta Ballon d'Or oo dabcan si rasmi loo soo bandhigay ciyaartooyda u sharaxan. Ciyaartooydanna waxaa dabcan qayb ka ah xidigihii la filayay, waxaana kamid ah markaan fiirin Liverpool oo toddoba ciyaaryahan ku leh, Man City oo shan ciyaaryahan ku leh, Barcelona waxay ku leedahay afar ciyaaryahan. Sida guud ciyaartooyda u sharaxan waxaa kamid ah Virgil van Dijk oo Liverpool, Bernardo Silva oo Man City ah, Heung-min Son oo Spurs ah, Robert Lewandowski oo Bayern Munich ah, Roberto Firmino oo Liverpool, Alisson oo Liverpool, Matthijs de Ligt oo Juventus ah, Karim Benzema oo Real Madrid ah, Gini Wijnaldum oo Liverpool, Sergio Kun Aguero Man City ah, Frenkie de Jong oo Barcelona u ciyaaro, Hugo Lloris oo Spurs ah, Dusan Tadic oo u ciyaara Ajax, Cristiano Ronaldo Juventus ah, Kylian Mbappe oo Paris Saint-Germain ah, Trent Alexander-Arnold oo Liverpool, Donny van de Beek oo Ajax u ciyaaro, Pierre-Emerick Aubameyang oo Arsenal ah, Marc-Andre ter Stegen oo Barcelona u ciyaara, Sadio Mane oo Liverpool, Lionel Messi oo Barcelona u ciyaara, Riyad Mahrez oo Man City ah, Kevin De Bruyne oo Man City ah, Kalidou Koulibaly oo Napoli u ciyaara, Antoine Griezmann oo Barcelona ah, Mohamed Salah oo Liverpool, Eden Hazard oo Real Madrid ah, Marquinhos oo Paris Saint-Germain, Raheem Sterling oo Man City ah iyo Felix oo Atletico Madrid u ciyaaro. Luka Modric oo xilli ciyaareedka hore ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or qayb kama ah musharaxiinta ciyaartoyda u taagan, si lamida Paul Pogba oo kamid ah superstarada dunida ugu weyn iyo sidoo kale Neymar Jr oo kamid ah xidigaha dunida ugu caansan, ayagana qayb kama ah musharaxiinta abaalmarinta Ballon d'Or, waana shakhsiyaadka caanka ee liiskan iska waayeen sanadka. Iyo sidoo kale si layaab leh waxaa liiskan iska waayay kabtanka xulka Ingiriiska Harry Kane ayaa iska waayay. Sidoo kale majalada Football France waxay ku dhawaaqday bixinta abaalmarinta goolayaha ugu wanaagsan ee caalamka ama abaalmarinta loo yaqaan Yashin Award oo ay bixin doonaan Football France oo Ballon d'Or lagu guddoonsiin doono goolhayaasha, waxaana u tartami doonaan dabcan Alisson Becker oo Liverpool ah. Sidoo kaleeto waxaa qayb ka ah Kepa Arrizabalaga oo Chelsea u qabto, Hugo Lloris oo Spurs ah. Sidoo kaleeto waxaa qayb ka ah Manuel Neuer Bayern Munich u qabto, Samir Handanovic oo kooxda kubadda cagta Inter Milan, Jan Oblak oo Atletico Madrid ah. Sidoo kale Andre Onana Ajax u ciyaara, Wojciech Szczesny oo kooxda kubadda cagta Juventus iyo Marc Andre ter Stegen oo dabcan qayb ka ah musharaxiinta abaalmarintan kana tirsan kooxda FC Barcelona u ciyaaro. Sidoo kale abaalmarinta loo yaqaano The Kopa Trophy oo Ballon d'Or ah laakiin la siiyay dhalinyarada 21 jirada da'dooda ka hooseysa lana guddoonsiiyo Ballon d'Or maar ah waxaa bixin doonta France Football. Sanadkii horena Kylian Mbappe ayaa ku guuleystay bilada markii la bilaabo bixinteeda si dhalinyarada loogu dhiirigeliyo. Markaana musharaxiin badan ayaa qayb ka ah, laakiin kuwa ugu cadcad waxaa kamid ah Jadon Sancho oo u ciyaara Borussia Dortmund xulka Ingiriiska, Moise Kean oo dabcan u ciyaara xulka Talyaaniga iyo kooxda kubadda cagta Everton, Matteo Guendouzi oo dabcan u ciyaara Arsenal iyo xulka Faransiiska. Iyo sidoo kale ciyaartooy kale ayaa qayb ka ah, waxaana kamid ah Matthijs de Ligt, Vinicius Junior, Andre Lunin goolayaha Real Madrid dabcan iska leedahay Ukraine ee sidoo kale Kai Havertz oo Jarmalka Leverkusen u ciyaaro, Joao Felix ayaa qayb ka ah, sidoo kale Samuel Chukwueze ayaa qayb ka ah iyo sidoo kale ciyaartooy kale oo kala duwan. Abaalmarinta Ballon d'Or iyo xafladda guud iyo qaybaheeda kala duwan biladaha la bixin doonana waxaa la bixin doonaa waqti ahaan 2da December ee lagu balansiyay magaalada Paris ayaana xaflad ka dhici doontaa. Aan sii wadno ciwaanada kaleeta xiisaha badan ee BBC soo daabaceysa, maxaa kamid ah Mauricio Pochettino ayaa sheegay cabsi inuu ka qabo shaqadiisa Spurs inuu waayo haddii bandhig xumadan kooxda kusii jirto. Sida Mirror ay soo daabacday, kooxaha Juventus iyo Atletico Madrid waxay isku haystaan 19 jirka u ciyaara kooxda West Brom ee daafaca ka dhel Nathan Ferguson. Sida The Sun ay soo daabacday, Chelsea weeraryahankeeda Olivier Giroud ayaa ku dhow inuu ku biiro kooxda Crystal Palace, wuxuuna rabaa ciyaaryahankan 33 jirka London inuu sii joogo. Janaayo ayuu Palace ku biiri doonaa sida The Sun ay soo daabacday. Real Madrid ayaa la sheegay inaysan isku dayi doonin cash toos inay ku bixiyaan soo qaadashada Christian Eriksen bisha Janaayo, laakiin waxay sameyn doonaan qorshe ahaan dabcan ciyaartooyda kale Isco iyo sidoo kale Mariano Diaz inay kooxda kubadda cagta Spurs siiyaan si Eriksen kaga helaan, sida ay soo daabaceen majalad AS iyo sidoo kale majaladaha gudaha Ingiriiska soo baxaan. Weeraryahanka kooxda Chelsea xulka Ingiriiska Tammy Abraham oo 20 jir wuxuu ku dhow yahay Blues inuu u saxiixo heshiis waqtigiisa dheer yahay kadib markii xilli ciyaareedkan 8 gool oo Premier League ku furtay, sidii Star ay soo daabacday. Dhinaca kale haddaan fiirino qodobada kale xiisaha badan, waxaa kamid ah kooxda Barcelona ayaa la sheegay gebi ahaanba inay soo idleyso doodii iyo dacwad.
Dacwadii ay kula jirta kooxda Atletico Madrid si ay dabcan xal ugu helaan qaabkii Antoine Griezmann kaga qaateen, waxayna kooxda Barcelona aqbaleen in 15 milyan oo euro ay dheeraad ay siiyaan kooxda Atletico Madrid. Tan waxay caddeynayaan marka Barcelona si qarsoodi heshiis inay ula gaareen Antoine Griezmann bishii Maars ee sanadkii hore, ka hor inta uusan qandaraaskiisa noqon 120 milyan oo euro in lagu jebin karo bishii July aan kasoo gudubnay. El Mundo Deportivo ayaa soo daabacday. Sidoo kaleeta ciyaaryahan Fred oo 26 jir oo Manchester United qadka dhex kaga ciyaara, kaasi ugu fadhiya 47 milyan oo pound, wuxuu sheegay tartiib in ula qabsanaya nolosha Ingiriiska kubadda cagta. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane ayaa ka dhawaajiyay dabcan inuu doonayo noloshiisa ciyaareed inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid oo uusan rabin naadi kale macallin u noqdo, sida majalada Marca ee soo daabacday. Naadiga Gunners ayaa loolan xoogan ugu jirta ama hogaanku sidii lagu heli lahay daafaca Faransiiska iyo kooxda RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Dayot Upamecano oo 20 jir, kaasi oo lagu qiimeeyay 50 milyan oo pound, sida Daily Mail ee soo qortay. Tababaraha xul kubadda cagta Talyaaniga Roberto Mancini ayaa ka dhawaajiyay dabcan inuu ku fikirayo sidii Gianluigi Buffon 41 jir ah iyo sidoo kale Daniele De Rossi oo 36 jir ugu soo celin lahaa xulka Talyaaniga qayb sidai kaga noqdaan tartanka Euro 2020 ee xagaaga dambe Talyaaniga usoo baxeen, sida Rai Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale haddaan fiirino daaficii hore xulka Ingiriiska kooxda Arsenal, ninka lagu magacaabo Sol Campbell 45 jir, wuxuu ku dhow yahay tababarin u noqdo kooxda ciyaarta League One ee lagu magacaabo Southend, xilli 2 bilood kahor uu isaga tagay kooxda League Two ciyaarta ee lagu magacaabo Macclesfield Town, sida Sky Sports ay soo daabacday. Bal markaan eegna jaraa'idada Talyaaniga ugu caansan, qodobada ay sameynayaan waxaa kamid ah Maurizio Sarri, Cristiano Ronaldo si wada jira ayay dabcan furaysi u qabteen, waxayna ka dhawaajiyeen labadooda aad inay isugu faraxsan isla shaqeynta. Weliba Ronaldo wuxuu ka dhawaajiyay ama uu duray macalinkii hore Juventus Allegri, wuxuuna ka dhawaajiyay Sarri inuu yahay tababaro weerar ciyaaro kooxdan ee goolal badan dhalinaysa, kuna faraxsan yahay systemka cusub uu Sarri la imaaday. Sarrina wuxuu ka dhawaajiyay Ronaldo inuu yahay kan dunida ugu wanaagsan, sidoo kale tan uu ka caawin doono goolal dheera qaabku ku dhalin lahay. Ronaldo wuxuu qayb ka yahay 30-ka ciyaaryahan u sharaxan abaalmarinta Ballon d'Or, laakiin waxay leeyihiin La Gazzetta dello Sport hal ciyaaryahan oo Talyaani kama mid ah musharaxiinta Ballon d'Or. Sidoo kale Thiago Motta ayaa ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Genoa si naadigiisii hore uu badbaadiyo. Juventus caawa waxay la ciyaareen Lokomotiv Moscow. Talyaaniga jaraa'idadu waxay qodob ka soo qaadanayaan sidoo kaleeto kulanka xiisaha badan dhex mari doona kooxaha Man City iyo sidoo kaleeto Atalanta, iyadoo Guardiola ammaan ballaaran uu qubeeyay kooxda Atalanta macalinkeeda Gasperini, wuxuuna ka dhawaajiyay inay tahay naadi awood badan, sidoo kalena sisteemaha kooxdiisa u ciyaarta mid lamid ah Atalanta u dheesho. Corriere dello Sport haddii aan eegno, waxay leeyihiin CR7 iyo Sarri farxad ayaa ka muuqata, waxayna diyaar u yihiin Juventus guulo dheeraad inay gaarsiiyaan. Weliba Sarri wuxuu ka dhawaajiyay inuusan jirin ciyaaryahan Cristiano Ronaldo la mid ah. Dhinaca kale waxay leeyihiin Fiorentina waxay taaka kala kulantay Brescia, ciyaar 0-0 kusoo ilaa Serie A Talyaaniga. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen Antonio Conte oo ka dhawaajiyay kulanka Borussia Dortmund xasaasi inuu yahay, ciyaartaasna ay waajib ku tahay ciyaartoydiisa bandhig fiican inay sameeyaan si ay u guuleystaan kulanka la ciyaari doona Arbacada. Tuttosport ciwaanada ay sameeyaan haddaan fiirin ayagana waxay leeyihiin qodob waxay kasoo qaateen Sarri farxadda uu muujinayo. Weliba waxay leeyihiin Maurizio Sarri iyo Ronaldo waxaa ka muuqata inay aad isku fahmeen. Guardiola wuxuu leeyahay Atalanta waa koox awood badan, sidoo kaleeto Ronaldo iyo De Ligt Juventus si fiican ay ula qabsadeen. Dhinaca kale Ronaldo iyo De Ligt waxay qayb ka yihiin musharaxiinta abaalmarinta Ballon d'Or 30-ka ciyaaryahan u sharaxan. Dhinaca goolhayaashan waxaa ku jira Wojciech Szczesny. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen tonight Juventus Lokomotiv Moscow inay la ciyaarayso, waxayna doonayaan Juve inay guuleystaan si ay hogaanka kaalinta koowaad gruupka ula wareegaan. Iyo Thiago Motta ayay leeyihiin oo Serie A Talyaaniga kusoo laabanaya si uu kooxdiisii hore ee Genoa ugu ciyaar una badbaadiyo, iyo Brescia oo taaka u dhigtay Fiorentina. Jaraa'idada ugu caansan Isbaanishka haddaan fiirina, Mundo Deportivo waxay haatan qoreen wiilka Barcelona u ciyaaray Carles Aleñá inuu ku dhow yahay ku biiritaan kooxda kubadda cagta Spurs oo bisha Janaayo ay qaadan doonaan. Dhinaca kale majalada Marca waxay qodob ka soo qaateen Zidane oo dabcan ku booriyay ciyaartoydiisa Real Madrid bandhig adag inay sameeyaan caawa kulanka Istanbul ku ciyaarayaan. Zidane wuxuu leeyahay Istanbul waa madasha ugu dhibka badan, waxaan kalsooni ku qabaa haddii aan Galatasaray caawa ka badino in xilli ciyaareedkeena uu hadda iyo kuwa bilaaban doono, kuna kalsoonahay dabcan sidaas sameyn karna. Real Madrid waxaa la ogyahay labada kulan ee Champions League ciyaaraan hal dhibic oo kaliya la imaadeen, marka Madrid waa waajib inay caawa guuleystaan, xamili karaan guuldar inay la kulmaan. Dhinaca kale majalada AS ayagana waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waxay rabaan culayska La Liga Spain haysta inay isaga gadiyaan kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen kulan Champions League ka tirsan xilliga fiidka la ciyaari doono. Kooxda Simeone waxay rabaan culayska haysta inay iska gadiyaan. Wadaasha qiimaha badan, barnaamijkan waxaan kusoo gabagabeynaa dood ka taagan Mesut Ozil halkee ayuu ka baxay. Su-aashaas ayaa la weydiinaya macallin Unai Emery, jawaabna ma u hayo. Kulankii ugu dambeeyay Gunners waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Sheffield United Isniintiin, waxaa looga badiyay 1-0. Mesut Ozilna waxaa la sheegay afarta kulan ee ugu dambeysay kooxdiisa ciyaartay in gebi ahaanba Premier League laga soo tagay ama match day uusan qayb ka noqonin. Tan waxay ka dhigan tahay marka Unai Emery marnaba Ozil inuusan jaanis siinin, balse majaladaha kala duwan waxay leeyihiin Ozil wuu caawin lahaa kooxda Gunners markii loo fiiriyo kubad qaabeynta iyo sidoo kale in la la'yahay kooxdan haatan ciyaaryahan kubadda u haya. Tan iyo markii Ozil Arsenal uu kusoo biiray muddo 6 sana ka hor, 101 kulan ayuu ciyaaryahankan ka maqnaaday. Weliba waxaa leeyahay hal iyo laba kulan dhaawac ku seega, laakiin arrimo kala duwan ayaa inta badan ninkan ciyaaraha looga reebaa. Weliba asoo iska dhahay qandha ay heeso, maanta waa daalanahay, madaxa ay xanuunayo, problemadaas ayaa inta badan looga reebaa ayaa laga dhawaajiyay ciyaaraha iyo macalimiinta kooxda qabtaan, si gaara Unai Emery oo mar walba kascad oga soo. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay Arsenal ma tabtay maqnaanshaha Ozil? Jawaabtu waxay noqonaysaa si weyn ayay u tabeen, sababtoo ee tan iyo markuu Ozil imaaday kooxda Arsenal 6da sano uu joogo, ciyaaryahanka fursadaha ugu badan abuuray, 522 fursadood oo gool loo filan karo ayuu kooxdan u abuuray. Waxaa ku xiga Aaron Ramsey oo 272 kubadood.
Gool loo filan kara abuuro, asigana kooxda ma joogo. Cazorla ku xigo, 190 fursad ay abuuro, kooxdana ma joogo. Giroud ku xigo, 183 fursad ay abuuro, kooxdana ma joogo. Granit Xhaka ku xigo, 121 fursad oo gool loo filan kara ay abuuro. Marka waxaa leeyahay waa gardaro sababta Ozil uu ku maqan yahay. Markii la fiiriyo dhinaca caawinaada Ozil, tan iyo markuu imaado kooxda Arsenal Premier League asiga ugu caawinaad badan, sababtoo xilli ciyaareedkiisii koowaad 13-14 9 gool uu caawiyey. Xilli ciyaareedkii labaad Ozil joogay 13-14 waxaa ka caawinaad badnaa Cazorla oo 11 gool caawiye. Xilli ciyaareedkii saddexaad 2015 2016 19 gool ayuu caawinaad ka geystay. Xilli ciyaareedkii 2016 2017 Ozil waxaa ka caawinaad badnaa oo kaliya Sanchez oo 10 gool caawiye. Xilli ciyaareedkii 2017 2018 Ozil ugu caawinaad badnaa kooxda, wuxuu caawiyey 8 gool. Xilli ciyaareedkii horena 18-19 Lacazette kooxda ugu caawinaad badnaa, 8 gool ayuu caawiyey. Kusoo wada duub, waxaa leeyahay Ozil waa ciyaaryahan muhiim u ah kooxda Arsenal, laakiin macallin Unai Emery uusan ka faa'iideysanin. Ciyaaryahankan contractiga kooxda kula jira wuxuu ku egyahay 2021. Waqtigan loo dayn doono haddii kooxda laga diraayo iyo haddii sidaan isaga joogi doono, mushaaraadkiisa iska qaadan doono. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo idlana. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.